Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud Cabdilaahi oo ku magacdheen Mukhtaar Dirqadhaadh. Xildhibaanku waxa uu ka mid yahay mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xildhibaanka wax ka weydiin doonaa warqadii uu maalnimadii shalay soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay in arrintai dhexdhexaadinta u dhexaysa xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin golaha guurtidu. Xildhibaan, warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka ugu horeysa ka golo guurtihaan idinku saad u aragtaan?
Waan salaamayaa bahda miidiyaha, gaar ahaan TV-ga qaranka. Waxaanan ku hambalyaynaya sida wanaagsan shaqadiisa uu gudanayo, dadkana uu gudbinayo warar fiican oo positive ah, taasoo mar walba loo baahan yahay in la xoojiyana oo qaranka gaadhaan warkiisu meel walba. Haddaan ka jawaab su-aashaad weydiisay ah sidaad u aragtaan ka gola guurtahaan, madaxweyne wuxuu maray tii uu sharciga iyo xaqa u lahaa. Sidaad ogtiin, golaha guurtidu waddanka saddex arrimood buu u xil saaran yahay: amniga, diinta iyo arrimaha nabadgelyada. Xalinta khilaafaadkana isaga maxay heeday waddanka oo dhan uga mas-uula. Marka dee waxaan golaha guurtida soo marin waxay noqonaysaa iska sharci darro, hadhowna sharciyadda loo noqonayo ayaa adkaanaysa. Marka madaxweyne wuxuu ka maray tii uu xaqa u lahaa oo sharciga ahaa. Aad iyo aadna waan ugu bogaadinaynaa inuu mar walba madaxweyne ku adeegaya sharciga qawaaniinta waddanka.
Arrintaynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan, idiin xil saaray, idinku hawshaasi sideed ku geli kartaan? Laakiin sidee ugu fudud baad leedahay hawshaa ku dhamaynaysaa?
Horta madaxweynuhu nooma xil saarnay qarankan iyo dee annaga u qaabilsan arrinka, laakiin madaxweynuhu wuxuu maray tii uu sharciga u lahaa oo aan hadhow isagana waxba kaga soo noqonahaynin. Insha Allah hawshan imkun bay bilaabmaysaa. Marka dee wax aan la gelin lagama sii faalloon karo ama saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa, laakiin insha Allah waxaan ka wada socon doonaa oo bilow bay ahayd. Shalay buu madaxweynuhu soo gudbiyey arrintaa, wixii dambena halkaasaan kasii wada anba qaadi doono.
Waa tahay, arrintan u dhaxaysa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda, idinka golo guurti ahaan hore ma isugu daydeen? Laakiin sisaa idinla muuqataa?
Waan isku daynay oo marar waad ogeedeen kulanadii ugu dambeeyey maalmihii qaar ka mida dadkii ka xidhnaa mucaaradka la sii daynay, xildhibaano golo guurtida inay la joogeen oo hawsha kala qayb qaateen qodan salaadiintiiyo waxaa kolleyna dee marka meesha hortimaada isqabad yimaada, waana waxyaaba dhacay horena u dhici jiray, imkana dhacay, lagana yaaba inay mar dambe soo noqdaan. Laakiin dee wax weyn oo dhibaato oo waddanka ku kala tegayo, wax burbur geysanayo midna uma aragno. Dee mar walbana kolle khilaafkaas uu iska yara waqtiga doorashada soo dhawaato, waxaana lagu dhammeeyaa isafgarad iyo wanaag dhammaan dhexdeenna.
Ugu dambaynta xildhibaani, fariinta aad u dirayso ee la wadaagayso xisbiyada mucaaradka dhankaaga maxay tahay?
Xisbiyada mucaaradka kolley dee iyaguna waa xisbiye qaran ilaa imika, waana xisbiyada mucaaradka ee qaranka ee jiray dalkan. Waxa laga yaabaa dee berri yimaadaan xukumaan. Marka waxaan leenahay mar walba ha ka tegina turaalaha dalka iyo ummadda. Dadkiina iyo ummadiinana waqtiya adag iyo xaalad adag baa lagu jiraa. Xaaladaha adag ee maanta waddanka iyo qaranka ku jiro kala qayb qaata, laakiin wax dhibaata iyo rabshad aan dee idinkana waxba idin tarahaynin, dadkana wax yeelayo, xukuumadda iyo ummaddana iska horkeenayo inaad ka fogaataan baanu jecelnahay haddaan anigu ka gologa guurtahaan.
Ka golo guurtahaan bulshada, gaar ahaana dadka qaybo ka mida bulshada siyaasadda ku murmaya, aduu fariinta aad la wadaagaysa maxay tahay?
Horta bulshada waxaan la wadaagayaa inta badan dadka bulshadii inta badan sida caalamka waxaa laga hadlaa waxyaabaha noloshooda iyo naftooda saameeya, sida maciishada, leerhka, biyaha, caafimaadka. Waxyaabahaas inta badan dadku dee priority ka siiyaan. Waxana waa arrimo siyaasiyad. Siyaasaddana dee cid baa u xilsaaran, dadka u xil ka saarnaana waa xisbi, saddexda xisbi iyo xukuumadda, qolada garsoorka de wixii sharciya xalisay iyo xeerdejinta, cid baana uga wakiila. Marka iyaguna inay u daayaan dadkii uga wakiilkaha, ay uga dambeeyaan kana warsugaan, laakiin iyagu aana inta badan ka horumarin dadkii arrimaha siyaasadda ka mas-uulkahaa ee dee waddanka iyo ummadaba u xil saarnaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud Cabdilaahi Diir Qadhaadh oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si gaara ayuu kugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga, waan bogaadinaya. Weliba wuxuu wadaa arrimo aad iyo aad u fiican, waana TV-gii qaranka. Mar walbana waxaa ka baxa warar xagga fiican oo positive-ka ah oo ummadda iyo dadka niyadooda wanaajinaya. Waxaan leenahay dadaalkaad maanta wadaan waan ku taageersanay, sii xoojiya, kuna dara barnaamijyo fiican oo dadku ay aad uga faa'iidaystaan oo dhinacyada kala duduwana. Waliba special anugoo kale waxaan gudoomiyaha ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha. Markaa barnaamijyada xagga wax soo saarka ayaa waddanku maanta u baahan yahay. Duniduna waad ogta way kala wada xidhan tahay. Waxaana ka dhacay sixir bararo, waxaa ka dhacay maciishadii dunida hoos u dhacday, shidaalkiioo kacay. Markaa dunida waxaa ka baxaya un ciddii maxay hayday wax soo saarka gudahooda ama local productionka uu xoog yahay. Markaa teenii hore aynu lahaan jirnay xoolo.
In la xoojiyo kalluunkana, awood badan aynu saarno, wix beerashadana dadka lagu dhiirigeliyo oo barnaamijyo badan laga sameeyo. Xaggan baaranka iyo dhulkaasna investmentka inaanay ku bixin dhul loo iibinayo qofkii guri loo dhisayo, wax badanoo macni kasoo noqonahaynin, awoodda loo saaro xagga wax soo saarka, hadday tahay farsamooyinka beeraha, caafimaadka, dhinacyada dadka wax u taraya noloshooda inay awoodda saaraan, waana sameeyaan. Laakiin waxaanu leenahay TV-ga qaranku ha sii xoojiyo, waayo mar walba waa loo baahan qaybaha.